Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo furumaha dagaalka tagaya kuna biiraya dagaalka nabadiidka, iyo warar soo baxaya Himilo Qaran oo qaadanaya go'aan isxilqaam ah. Maamulka Trump wuxuu hadda u muuqdaa in macaamilka dowladda dhexe Soomaaliya uu hoos u dhigay, balse hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wanaajiyo xiriirka Maraykanka. Sidee loo wanaajin karaa? Maxaase xumeeya xiriirka Maraykanka? Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda Shabeellada Dhexe, taliyaasha ciidamadu waxay halkaas culays ku saareen kooxda nabadiidku. Shabaabkii ugu badnaa ayaa ka baxaa laleeyahay Shabeellada Dhexe, waxayna aadeen gobolladii ay ka yimaadeen. Sidoo kale waxaa soo baxaya tirada ajaaniibta lagu dilay duqaymihii ka dhacay Caalmiskaad ee gobolka Bari. Baasaboorraday wateen, dalalkay ka yimaadeen, xubno Yurub ka yimid, xubno Carabta ah, Afrikaan xubno ayaa ku jira. Dhammaan dalalkaas ayaan xusi doonaa. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuro bannaanka keenay doodda mucaaradka iyo dagaalka Shabaab, isagoo weji cusub u yeelay doorkiisa hogaaminta dagaalka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale aragtida mucaaradku ay qabaan. Dhammaan qodobadan ayaa ku eegi doonaa muuqaalkan. Waa 28-ka bisha Maaj 2025. Soo dhowaada, Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sidan xubno Himilo Qaran ka tirsan ay u xaqiijiyeen warbaahinta Suldaanka TV, waxa uu tegayaa furmaha dagaalka, maadaama isaga loo jeediyey muddooyinkii dambe dhaliilo xooggan oo mid siyaasadeed, mid qabiil iyo mid ciidanba isugu jirtayba. Xanta Shariifka inuu iska mayro oo iska wareejiyo ayuu doonayaa iminka. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku biiraya dagaalka ka socda Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale hadda uu ku maqan yahay dalka Sacuudi Carabiya, cumro ayuu u jiraa. Sida haatan muuqata, Shariif Sheekh Axmed markuu ka soo laabto cumrada, Muqdishona uu yimaado bacdil ciid, waxaa qorshuhu uu yahay inuu u dhaqaaqo furumaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe, siday muujinayaan wararka soo baxay. Xarig jiidka jira iyo diidmada ku saabsan arrimahaas ayaana kuwo waaweyn marka la qiimeeyo doodda miiska saaran iyo sidoo kale waxyaabaha tagan sida la aaminsan yahay. Taas ayaana ka dhigan in Shariifka uu doonayo inuu iska mayro eedaha loo jeedinayo ee ku saabsan in isagu kaalin uu ku leh kala qaybinta, eedahaas oy u jeedinayeen dhinacyo kala duwan oo ka soo horjeeda Shariif. Gobolka Bari ayaan eegaynaa, deedna Maraykankan eegi doonaa iyo Trump iyo madaxweyne Xasan Sheikh. Gobolka Bari maleeshiyaadka ka dagaalama 80% waa ajaaniib, Soomaalidu way ku yaryihiin. Waxaa ku jira xubno ka yimid Yurub, Sacuudi Carabiya, Tanzaniya iyo dalal kale. Intaas waxaa lagu ogaaday togagii la duqeey diyaaradaha Maraykanku ay duqeeyeen. Waxaa laga helay baasaboorradii ugu badnaa iyo dalalka ay ka soo jeedaan. Waxaa ku jira saddex nin oo Sacuudi Carabiya ka yimid, kuwaas oo u yimid inay dhibaateen ummadda Soomaaliyeed ku sugan Puntland. Saddexda ninba waxay wataan baasaboorka Sacuudiga, meydadkooda ayaa laga helay jeebabkooda. Waxaa sidoo kale ku jira xubno ka yimid Baxreyn, laba nin oo ka yimid Baxreyn oo iyaguna wata baasaboorka waddanka Baxreyn, qorshuhuna uu yahay inay dhibaateen ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku jira nin ka yimid waddanka Jarmalka, Yurub. Waxaa sidoo kale ku jira nin ka yimid waddanka Argentiin oo isagana Yurub. Tunisiya nin ka yimid ayaa ku jira, afar nin oo Marocaan oo waddanka Marocco ka yimid, hal nin oo Kenyaan ah oo Kenya ka yimid, 12 baasaboor oo laga leeyahay dalka Tanzania, taasoo muujinaysa in tirada ugu badan ay ka soo jeedaan Tanzania. Waxaa ku jira waddanka Lebnon nin ka yimid oo Caalmiskaad isagoona lagu dilay. Bangaladesh, Koonfurta Africa laba nin oo ka timid Bangaladesh, afar nin weeyaan. Tunisiya waa laba nin. Sidaa daraaddeed tiradu waxay u muuqataa in ay tahay mid aada u badan. Tani waxay muujinaysaa dadka ku jira buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari 80% inay yihiin ajaaniib.
Aan Soomaali ahayn. Puntland ayaana soo bandhigtay baasaboorada ajaaniibta laga helay Calmiskaad oo kale ah Sacuudiga, Jarmalka, Argentiin, Tunuusiya, Talyaaniga, Lubnaan, Baxrain, Bangaladesh, Koonfur Afrika, Morocco, Tanzania iyo Kenya. Intaasoo baasaboor ayaa laga helay buuraha Calmiskaad. Arrintaas waa arrin la yaab leh marka la qiimeeyo, sababto ay tahay intaasoo wadan marka la qiimeeyo lala barbar dhiga Soomaaliya la mid maaha, way ka horeeyaan Soomaaliya. Wadamo horumarsan Yurub ay ku jirta, Jarmalka, Spain, xitaa kuwa Afrikaanka ee Morocco iyo Tanzania ka yimid iyo Kenya iyo waa amakaagii ugu weynaa ayaan dhihi karnaa. Weliba suurtagalna ma ahan arrimahaas sida warbixinta aan ku hayno inay noqdaan xasarado, yacni in loo soo aado Soomaaliya xasarado. Waxaana haatan muuqanaya go'aankaasi inuu yahay mid culeyskiisa leh marka la qiimeeyo. Dad badan ayaana qaba doodaas inay weji kale u yeeli karto dagaalka oo taageeradu intaasay ka badnaa karto kana xoogganaa karto weliba. Waaya, iminkana waxaynu eegaynaa Maraykanka. Madaxweyne Trump waxaa lale wuxuu hoos u dhigay wada shaqayntii dowladda, laakiin dowladda dhexda Soomaaliya ayaa doonaysa inay soo celiso wada shaqaynta Maraykanka oo loo arko challenge-ga iyo imaatinka Trump ee cusub inay wax badan ka bedeleen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si firfircoon sidii uu xiriirka u soo celi lahaa Maraykanka u bilaabay, isagoo ka faa'iidaysanaya siyaasadda cusub ee madaxweyne Trump oo ah isii aan ku siiye. Trump yacni waxyaabaha uu hadda soo kordhiyay waxaa ka mid ah ii saxiix aan ku siiye taageero aba isii aan ku siiye. Inkastoo ay jiraan calaamado muujinaya in xubno ka tirsan maamulka Trump ay door bidayaan xiriir dhow inay la yeeshaan Somaliland oo ay joogteeyaan iyo Puntlandba, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey, sida warbixintu xusayso, xiriirri istaraatiijiya oo isugu jira mid siyaasadeed, mid ganacsi iyo mid kaleba oo gudaha Soomaaliya ah iyo Maraykanka. Waxaa ka mid ah saaxiibtinimada muhiimka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku leeyahay ayaa laleeyahay Maraykanka. Xildhibaano ka tirsan kooxda Jamhuuriga ayaa sidaas u sheegay warbaahinta in guddoomiyaha shirkadda shidaalka ee lagu magacaabo Liberty Petroleum Corporation, xarunteeduna ay tahay gobolka Arizona ee dalka Maraykanka, ay haysato shatiyo dhammaystiran oo arrimaha Soomaaliya ah. Trumpna arrimahaas inuu u xisho, yacni inuu u xishay ay qayb ka tahay. Shirkaddan ayaa haysata xuquuqda sahminta saddex goobood oo xeebaha Soomaaliya ku yaalla, kuwaas oo fursado waaweyn oo lagu kobci karo dhaqaalaha qayb ka ah, Trumpna uu ku qaadan karo go'aamo dhaba. Waxaa la filayaa in heshiiskan uu soo saaro dakhli weyn oo dowladda soo gala, iyadoo sidoo kale abuuraysa fursado shaqo oo muhiima kana dhala kara shidaalka Geeska Afrika ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale sheegay xiriir dhow oo ay leeyihiin xogyaha cusub ee tamarta Maraykanka oo madax ka shirkaddan aynu xusna hadda ee Liberty Energy. Xiriirkan ayaana madaxweyne Xasan abuuraya muddo muhiima oo ku horumari karo hamiga Soomaaliya ee dhinaca shidaalka, gaaska. Wallow Turkigu uu hadda yahay waddanka shatiyada ugu badan ka heesa Soomaaliya, baaritaankana loo xilsaaro maraakiibtiisa, haddana goobaha Turkigu uu baaraya ayaa ah goobo cayiman. Iskaashigan ayaa la kulmaya caqabado waaweyn oo bishan iyo bishii horeba iyo sanadkii horeba ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi, waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa diiday heshiiska shidaal ee lala galay shirkadaynu soo xusnay Maraykanka laga leeyahay, isagoo ku sababay inay jiraan qaladaad dhinacyada sharciga iyo nidaamka ah. Dhacdadan ayaana muujinaysa khilaafka gudaha Soomaaliya oo inaan la isku raacsanayn shirkadda Maraykanka laga leeyahay. Waxaa sidoo kale muuqata iswaafajinta amni ee labada dhinac dhex mari kara, iyadoo madaxweyne Trump horay u muujiyey siday uga go'an tahay amniga Soomaaliya. Bishii January wuxuu oggolaaday weeraro military inuu ka fuliyo gudaha Soomaaliya, bisha Maajna waa fuliyey sidoo kale. Tallaabadan ayaa muujinaysa in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato howlgallada militariga ee Soomaaliya. Joogitaanka ciidamada ee Maraykanka ee Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay noqoto arrin muhiima Oo labada wadan ay ka wada hadlaan, gaar ahaan iyadoo weli ay jiraan caqabado badan oo ka imaanaya kooxaha xag jirka ee nabadiidka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ammaanay tallaabooyinka go'aan qaadashada leh ee Madaxweyne Trump uu ku duqeeyey dhinacyo kala duwan oo nabadiidku ay doonayeen inay ku dhibaateen ummadda Soomaaliyeed. Taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan xoogga saarayo in la fuliyo heshiiska lala galay Turkiga, aan idhaahdo heshiiska lala galay Maraykanka, waa sida ay muujinayaan wararka soo baxaya hadda. Arrimahaasi marka laga soo tago, waxaa sidoo kale jira doodo waaweyn iyo challenge xooggan oo isagana suurtagal ka dhigaya inuu caqabad ku noqdo heshiiskan. Dad badan ayaana qaba in doodaas wax badan ay ka bedeli doonto arrimaha gudaha Soomaaliya iyo culayska dowladda ka haysta dagaalka nabadiidka iyo doodaha taagan ee waaweyn. Wararkaasi waxay ku soo korray waan eegi doonaa. Markaana waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shir jaraa'id ayuu ku qabtay, aba shir jaraa'id ayuu qabtay Soomaaliya ku qabtay Muqdisho, wuxuuna ka hadlay qodobo waaweyn. Muuqaalkiisii la daawo.
Galgaduud ay gurmad la gaaraan iyo kuwood hadda Shabeellada Dhexe galay. Midda labaad ay rabaan waxaa waaye, maadaama shacabkii ay diideen inay lacag siiyaan oo baadii ay ku noolaa jireen ay dadkii kala noqdeen, ayay rabaan dadkii inay mar kale haddana awooddii ay lacag ku qaadi jireen ay soo ceshadaan. Saan ognahay, awoodda Shabaabna waa madax jebis, waa qarxis, waa bambo, waa dil, waa ganacsigaadoo la qarxiyo iyo adigoo lagu dilo ama dadka ehelkaaga oo la dilo. Intaas ayay wax ku baadi jireen. Maadaama sanadkii dagaalka lagula jiray hore ee la wiiqay awooddoodii, dad badanna ay diideen inay canshuuro iyo lacag siiyaan iyo baad, inay tii soo ceshtaanna waa ujeedka labaad ay dagaalkan ka lahaayeen. Dagaalkan dagaal ay dal ku qabsanayaan ama ay ku qabsan karaan ma aha. Inaysan dal qabsan karin waa ogyihiin, ayagoo intaan ka tabar badan dadka Soomaaliyeed iyo dowladdana ka tabar yar tahay, oo dagaalkana la isku haysto jidka Maka Almukarama, dad badanoo Soomaaliyeedna ay weli rajo ku xirayaan oo u malaynayaan dad inay yihiin wax noqon kara, ayay dalkii qabsan waayeen. Maanta inay qabsadaan taas way ka fog tahay. Waxaana dadka Soomaaliyeed taas inay ogaadaan. Hadafka ay leeyihiin na waa midaas ah, ciidankaas inay soo furtaan oo ka go'doonsan, oo runtii haddii hadda cadaadiska ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay kusii wadaan, laga yaabo inay isdhiibaan oo ay muddadii ku dheeraatay, jidkana uu ka xirmay. Al-Shabaab waa cadow, waxayna cadow ku yihiin laba arrin: waa jiritaankeenna ummadnimo oo qarannimo iyo dowladnimadeena. Labadaasay cadow ku yihiin. Dad baa u haysta Al-Shabaab inay lamid yihiin kooxaha hadeertaan dalalka qaar qabsaday sida Syria iyo Taalibaan oo kale. Dadkaas waa dad ah dad rajiimkii ka tirsanaa deegaanahaas ay dulmiyeen, la qabiil ahaan loo target gareeyey ama sectarian ahaan oo caqiide lagu target gareeyey oo sunno la dhihi karo ama qabiil Bashtu la yidhaahdo, ay dowladihii isku dhaceen ay joogeen oo la cadaadiyo, duurka galay, oo dowladaha dariskaana kaalmo ka haystay, dowladaha dariska kaalmo ka haystay oo duulaan kusoo qaaday. Waa sidii jabhadihii dalkan kusoo duulay 90-kii oo rajiimkii iyo nidaamkii jiri riday oo kale dad ah iyo Al-Shabaab way kala duwan yihiin. Maxay u kala duwan yihiin? Waxay u kala duwan yihiin, Al-Shabaab dowladnimo Soomaaliyeed ma rabaan. Horta ummadnimo Soomaaliyeed ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin dalka in wada leeyahay, oo ninka Afghanistaanka iyo Jejniyaanka iyo Marookaanka iyo Sacuudiga iyo ninka ka yimid adduunka salkiisa iyo Soomaali inay dalkan u siman yihiin ay aaminsan yihiin. Laba dowladnimo ma rabaan: dowlad xuduud leh, caasimad leh, calan leh, lacag leh, baasaboor leh, ciidan qalab side leh, madxaf qaran leh, safaarado leh, gola ammaan ka tirsan ee Qaramada Midoobay ku jirtaa iyo urur goboleedyada. Shabaab ma rabaan. Shabaab waxay rabaan dowlad amiir leh oo hal wiil ka taliyo oo asaga amarkiisa la qaato. Dadka Soomaaliya inay ogaadaan halista aan wajahayna waxay tahay. Nin dhallinyara ahaa 90-kii markii ra-iisul wasaarihii ku-meel gaarka ahaa ee talada dalka hayay oo yidhi ciidanka Soomaaliyeed ha isku dhiibaan jabhadaha, dad badan baa maalintaa faraxsanaa oo islahaa jabhadda waa tiina, laakiin ka shallaayey markii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay jabhada gacanta u galeen. Dowladnimada inay lunto waa waxa ugu weyn. Taas marka waa in ayadana aan hoosta ka xariiqnaa, mana ku sii jiraan Al-Shabaab oo xasuusanno dhibaatadii ay geysteen iyo dadkii ay naga laayeen. Qaraxii Soobaan xasuusanaa koowaad, kii Sooba labaadaan xasuusanaa, Shaamo waan xasuusanaa, Ex Controlaan xasuusanaa, Hargahay Saamaan xasuusanaa. Wax allaale iyo wixii 12 hotel oo.
Oo ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo xasuuqay ka geysteen, oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo si nabada ku nool, hooyooyin iyo aabbayaal risiqooda soo raadsaday raggii xasuuqo waaye. Raggaas maanta annaga inay isaga keen dhigaan inay shacab u damqanayaan ana aamino sax maaha. Taas waa arrin aan runtii aan sax ahayn. Yaa hortaagan dadkaas? Waxaa hortaagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo duruuf adag ku hortaagan, oo ayagoo kumaali controlkooda saxnayn, ayagoo la rabay saadkii ay baahnaayeen iyo tabartii u baahnaayeen aan helaynin, tigaadii ay u baahnaayeen ayagoo aanan helaynin, ayaga oo taakulayntii laga maarmaanka aan helaynin, iyo dhaxanta iyo qabowga iyo qoraxda ayagoo sooman cadowka hortaagan yihiin. Ciidankaas waa gubaabinaynaa, waana mahadsan yihiin. Sidoo kale halgamayaasha deegaanka, dadka shacabka ah oo noloshoodii garab raratada ahayd uga soo tegay inay cadowga iska difaacaanna waa gubaabinaynaa, oo duruuftaas ayaga ah ku dagaalamayo. Al-Shabaab ma guulaysan karaan, sababtoo ah cid heshiis leeyihin ma jirto. Dadka Soomaaliya heshiis lama aha, maamuladooda heshiis.
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir shiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Khiyaarta qiimaha badanow, nabadgelyo.